UCID Jamaal Cali Xuseen, xogeyaha guud, xubnaha kale xisbiga iyo hablaha iyaga waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saan hore u sheegay, kolley ma jecli maanta inaan dhacdada waqti dhow aan ka hadlo. Waxaana jecelahay waqtigii aan xidhnaa waxaan qorayay buug taariikhdaas iyo dhacdadaas sida ahayd aan ku saabsan. Insha Allahu isagoo faahfaahsanna ummadda Somaliland mar baa jeclaa inaan usoo bandhigo. Runtii waxay ahayd dhacdo xanuun kulul. Waxaan ka xasuustaa anugu isla habeenkaa dhacaysay lasoo weerarayay taliyaha sirdoonka qaranka iyo taliyaha sirdoonka madaxtooyada waan wada joognay, taliyaha qaybta galbeedkana waan wada joognay. Haddii laleeyahay dee waa lagu soo weeraraya, dee wuxuun bay noqon lahayd dee masaakiishii ku saraysay amniga qaranka. Markaa waqtigaa dee waan wada joognay. Waxaa iska ahayd uun dhacdo qorsheegu aynu wax badan ayadaan imika ka fahmi karin bulshada Somaliland, laakiin insha Allahu iyadoo faahfaahsan waad heli doontaan. Waxaan jecelahay iminka inaan halkan munaasabadan aan mahadnaq uga celiyo xisbiga iyo madaxdiisa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa. Horena dee waan anigoo aan jooga jeel, laakiin haddana xogaal waxaan u ahaa xisbiga keliya ugu hadalka badnaa dhacdadaas inuu ahaa xisbiga UCID. Taasaana maanta iyadoo jirto macsuumado kale oo laga ballan qaaday aan ku doortay inaan maanta uga soo horreysiiyo xisbiga UCID inaan uga mahadnaqo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.